Jira deegaanka meesha la yiraahdo Burjeed, Xinfardood, meesha loo yaqaano Dab Afweyn, Ximcashir ilaa deegaanka Ximcadde. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inay si nabadgelya gacantooda uga baxaan. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman, haddii Ilaah yidhaahdo, inay si dhib yar ayadan uga fududaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa saaran cunaqabatayn ay kooxahan khawaarijta ku hayaan dadka iyo deegaanada aan soo marray. Dhammaantood dad waxay ahaayeen wada duruufaysan oo dhibaata ka muuqato. Xataa dadka dhallinyarada ah oo lasoo qalday oo loo sheegay inay dadkaanu yihiin dad oo cadow hoy la dirirayaan, iyaga laftigooda waxa intii ka soo goostoon aragnay iyo inta xog aan ka hayna, waxaa ka muuqata inay dad duruufaysan oo diif ka muuqata ay yihiin oo ayaga laftirkooda aad u dhibaataysan. Sidaas darteed waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Galmudug iyo midda federaalka iyo beesha caalamka intaba ka codsanaynaa dadka aan ka bixinay gacmahooda deegaanka ay gacanta ku hayeen oon ka bixinay gacmaha khawaarijta in lala soo gaaro gurmad iyo taakuleen lala soo gaaro. Waxaa ka jirta duruufo caafimaad iyo mid nololeed intaba, mid ugu baahsaneed oo dad bini'aadana ku dhacda ayaa joogta. Deegaanada qaarkood aan nimid muddo 20 cisho ku dhow wax shidaala iyo wax cunaa midna sooma gelinin. Meelo badan oo hadda ka mid laftirkooda wadooyinka oo miinooyin qaarkood ku jiraan waxay adkeynaysaa in si shacabku ay alaab ula yimaadaan u keensadaan, waa adkeynaysaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waaxda miina baarka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadooyin badanna furtay. Dhulku aad u baahsan awgeed waxay u baahan nahay inaan dadaalkooda la bajibaaran haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa qof walba oo tilaabtan aan la qaaday maanta qayb ku lahayd inuu ajirkeeda Ilaahay xaggiisa ka hesho. Kooxahan khawaarijta ma filanayno ama ma malaynayno inay dalka hadda kadib waqti ugu sii haray, laakiin waxaan aaminsannahay inay inta yaroo hartaa dhimano ay u baahan tahay gacantanada inaan uga caana maalno. Waxaan ognahay saxaabiga Ilaah Sacad bin Abi Waqaas markii Cuthmaan bin Cafaan ay dileen kooxihii khawaarijta ahay, habaarkii uu habaaray oo ahaay: "Ilaahayow, dadkan fikirkan khawaarijta aaminsan qof ka mid ah dunida dusheeda ha ku baaqi yeelin, hana ku dilin ilaa bisayf, inay ku dhintaan gacan yad ama seef ku dhintaan maahana si kale Ilaah isu dhimanin." Inay ayadii haydo habaarkii aynoo hayaan aaminsannahay. Inta ugu dambeyda oo hadda ceelasha ay joogaan ka carara hoodka isugu tegey, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay gacmaha naga ku baxaan maahane inaan wax badan hanuun u qoray inaysan jirin Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ugu baaqaynaa in la isu gacmaha la isu qabsado oo aan isu kaashano inaan kooxahan iska wareejin inta dhiman. Hadda waxaan joognaa gabagabo meel ku dhow ayaan taagannahay. Qof walbo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu guusha qaybtiisa ka qaato. Waxaan u mahad celinaa dadka aan ugu nimid deegaanadan oo ay ka muuqato inuu yahay dad cadow aysan la noolaan karin markii horeba uu la joogay, haddana muujinaya farxadooda iyo reereyntooda muujinaya. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan dowladda Galmudug iyo midda federaalka iyo beesha caalamka intaba in dadkan taakuleen la gaarsiin doono. Waxaan si gaar ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo deegaanada la qabtay u diyaarisay xoogaa in oo ugu yaraan dadka jooga in ay ceelashana ninka la yiraahdo biyana loo shubo, wax uun raashina la gaarsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayagana waxaan rajaynayaa, anoo ku hadlaya dee afka guddiga baarlamaanka arrimaha gudaha u qaabishan, inay iyadana soo gaari doonaan maalmaha soo socda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynayaa in Ilaahay uu guul iyo cis iyo karaamana siiyo, Ilaahayna uu noo awoodo ama uu noo kaso inaan goobjoog ka ahaano ciribtirka kooxaha khawaarijta.